Magaalada Hargeysa waxaa ku soo biiraya coffee shop cusub oo magaciisa la yidhaahdo Dayax Cafe, islamarkaana ku yaala meel u dhow suuqa ama marka Shimbirta goobta la yidhaahdo la joogo, halkaasi ayuu ku yaalaa. Waxaanu qeyb ka yahay dhismaha Caraale Business Center. Halkan garabkayga waxaa taagan Siciid Caraale Dolaal oo isagoo ah ganacsadaha hirgeliyey familiga businesskan Caraale businessna dee ku caana. Siciid, soo dhowow. Bal coffee shopkan Dayax Cafe iiga waran.
Axmed, oo aad mahadsan tahay. Dayax Cafe waa uun qeyb ka mida Caraale Business Center. Marka Caraale Business Center waa building afar dabaqa ama G+3. Qeybta hoose waxaa ku jira laba meheradood oo midna ay tahay supermarket, Cafe Supermarket, midna ay tahay Albek oo ah brand caana. Halkan iminka aynu joogno ee aadka u quruxda badan ee laga shaqeeyeyna waxa weye noqon doontaa Dayax Cafe. Dayax Cafena waxay partner la noqon doontaa Caraale Hotel oo ah aasaaskii businesskan. Marka Caraale waxay ahaan jirtay hotel yar oo kooban oo gaaban oo dib aan u dhisnay, renovation ku samaynay.
Marka aabbaa businesska bilaabay.
Aabbaa Businesskan bilaabay oo taariikh hore oo dheer, oo businesskan oo keliya maahe, dadkii berigii ma garanaysaa hore bilaabay ganacsiga ee livestock merchant wuxuu ahaa dadkii Xoolaha adhiga dirina jiray, soona dejin jiray ashcaarta.
Xagga xoolaha.
Marka in muddo ah dee aabba markii haddii wadadii qorisu dhiib, businesska hoos buu dhacay. Imika waxaan isku daynaa inaan kor
inaad kor soo qaadaan oo aad businesskii xaggii kasii wadaan.
Kasii wadno.
Wuxuu ka kooban yahay waa xagga hoose oo dukaamo ay ku jiraan iyo supermarket iyo Albeyk, xaggan sare oo ah Dayax Cafe, Xagga sarena waxa weeye hurdadii soo Waa Caraale Hotel.
Cafe. Xagga sarena waa hurdadii. Caraale Hotel oo ah asalkii businesska halka bilaabmay. Marka Caraale Hotel ayaa dhalay Dayax Cafe aynu joogno.
Dayax Cafe.
Waxaa kaloo dhalay businesska hoose oo ah meheradaha maanta quruxda badan ee soo marteen ee Cafe Supermarket iyo Albek, oo ah dad iyaguna ku ganacsada oo buildingka ku jira, laakiin yani qaybka business
qaybka businesskan Caraale Business Center. Marka maalinta berriya baa si rasmi loo furay haddii Alla
Maalinta beriya insha Allah waxaanu ka daahfuri doonaa magaalada Hargeysa haddii Alla inagu simo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Buildingkan Caraale Business Center oo aanu dib u qurxinay, dib u maalgelinay, ayaynu ka daahfuri doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa hotel casri ah oo kusoo biray hoteelada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Marka waana meel wuxuu ku yaalaa dadka magaalada oo dhan ay soo gaari karaan, suuqii wax badan kama durugsan.
Exactly. Axmedow, wuxuu ku yaalaa meeshii la odhan jiray Hargeysadii hore waxay u taqaanaa Total. Iminka Totalo badan baa dadka yaryar ay yidhaahdaan, laakiin waxa weeyaan halkan waxaa la odhan jiray Total.
Shimbirta imika lagu garan
Iminkana waxay caan ku tahay Shimbirta. Marka markaad Shimbirta joogto ayuunbaad koonfur ama koonfur bari uu kaa qabanayaa.
Waaba isla Shimbirta marka taagantahay waad arkaysaa boorka.
Waa isla Shimbirta unbuu xagga kaa soo qabanaya.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay, Siciid.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo in dadka magaaladuna ay ka warhayaan meherada haddii Alla Okay.
Insha Allah. Insha Allah. Thank you very much. Thank you very much, Axmed.